Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan ardadayda qaaliga, waa in salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Already waa hal saac iyo iska bar dheh. Waa subax aad iyo aad u qurux badan saaka. Xogaha waxaan isiri bal ardaydaada waqti la qaado YouTube-ka, muddo badan waynu kala maqneen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. At least waxaa muhiimsan in ardaygu uu howlihiisa wato. That's the very important thing. Waxyaabaha kale oo iska imaanaya insha Allah bidnillahi kariim. Maaliyum anugu howsheeda hoos baan ka wataa, alxamdulilah. Ardayda waan la hadlaa, arday badan baa jirta ii imaada, ila hadla, ila sheekaysta aan waana xaalad xaqiiqdii farxad ah markay kula wadaagayaan dhalinyaro kula hadaf ah, mataqaanay, kula yool ah, kula wadaagayaan xaaladahooda, marxaladahooda, adiguna aad intaad awoodo karaamkaaga aad ka caawinayso. Horta maanta waa maalin, horta waa maalin wanaagsan. Waxaan hadda ku jiray, sidaa ujeedaa, forecastingkayga maalinlaha ah. Dhowr lacagood baa jira oo si haddaad u fiiriso isqurxinaya. Ayagana aynu insha Allah biidnillahi kariim isla eegi doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa insha Allah markii laga imaanayo dhanka technicalka, ardayda qali, horta xirfadani waa xirfad fiican qofku inuu fahmo, markuu bartana hadhowdii uu mataqaanaaye uu ku sameyn doono ganacsigiisa. Laakiin waxa ogaan doontaa, gadaal ka ogaan doontaa, technicalka problemka maaha, waayo waxaa imaan doonaa marxalad aad portfolio manager aad noqon doonto, lacago waaweyn maamuli doonto. Laakiin markaad fiiriso waxa waaye lacagahaas xaqiiqda markay ku yimaadaan hadhowda aad u male bahashu ay kaa kala faniinayso. Kadibna dib intaad u milicsatayso, maxaa iga khaldan? Technicalkaga caadi waaye, maxaa jira problemka? Laakiin waa psychology, waa dhanka kalsoonida. Yaraan xalis la sheekeysanayna waynu uu aad wuxuu iga sheekeeyey hadda kahor fursad soo martayoo lacag inta loo dhiibay gaaraysa 100,000 oo real account ah. Yarkaa wuxuu ku leeyahay awal waa firfircoonaa, arday bilo ka dhacday baa ahaa, groupyada aan ku jiray number one baan ka galayay, xirfadeedu waa fadhiday, laakiin maalintii la yiri 100-kaa ku qabo bay bahasha iga kala finintay, ustaad, meelaan marayo baa garan waayo. Sidaas si lamid a, of course, waa psychology. Marka problemkaas ma baxayso haddii qofku uusan xalin. Dhibta jiro waa waxay annaga Soomaali haddeen nahay waxaynu u moodnaa wixii haddaad meel dhigto in ay sidaa ku burburayso. Maaha. Wixii waxa u baahan inta lasoo qabto, la kala furfuro, caqabadeeda ogaato, xaaladda kadibna aad xaliso. Taasay u baahan tahay. Waana tradingka waxyaabaha ugu badan oo ka baran doonto waa maxay? Problem solvingka, sida caqabadaha loo xaliyo. Tradingku waa problem, waa xirfadda ugu dhibta badan adduunka, waayo waxa ay kulansatay waa shucuuro, waxa ay kulansatay waxyaabaha bini aadamku adduunka u necbi oo ah sida khasaaraha, sida khaladka oo kale. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha maalin kasta in la dhiilgarayn annaga haddii ganacsatada suuqa. Marka miyaysan dhib ahayn? Wax ka dhib badan ma leh. Maaliyo markaa khaldamayso, waxaa laga yaabaa maalinta saddex jeer inaad khaldantid, saddex trade aad qaadatid kulli inaad khaldantid. Waxaa laga yaabaa laba trade aad qaadatid inaad khaldantid. Waxaa laga yaabaa saddex khasaaro isku xigta inaad la kulanto. Waa problem xaqiiqdii. Waxay u baahan tahay waxyaabahaas oo kale waxay dhahaan nerve of steel. Waxay u baahan yihiin, waxay dhahaan neerfo biraysan ayuu u baahan yahay, yacni caqli adag buu u baahan yahay. Okay, taasna haddayn ka gudubno, waxaa ogaan doonaa problemkan haysta badi ma aha technicalka. Technicalka waxaa arkaysaa possibility scenarios badan inuu leeyahay. Hadda haddaan lacagtan fiirino, waa lacagaynu asbuucan fursadaha aynu fiirsanayna ay ka mid tahay. Waa lacagta Nasdaq ama NAS 100 USD oo iskabadha wixii aad arkayso USD ah, currencygaas oo la socoto adugu 100 company oo isku jira. Laakiin waxaa fiirinaysa waa maxay? Structureka aad ujeedo, structuradaynu trade garaynayno. Haddana haddaad fiiriso halkan, maalinta hore trade halkan aa jiray, candlekan cajiib ah oo halkan jiray. Anugu kama faa'iidaysan absolutely, so inaan ishafro ma jecli, laakiin weli waxaan ujeednaa fursad potential inay isdiyaarinayso lacagtan. Haddaad si u fiiriso And that's why inu markay u baahan tahay evolving is very important. Structure-kan buu ku jiray, aa ujeedno hadda, aa ujeedno oo double topkan taagnaa ama zoneka. Haddana waxaa ujeednaa in lacagtan ay scenario samaysan karto, ay kor ku aadi karto. Haddana aynu markaa arkayno fursad. Sidaa keli maaha, forecastingkaaga waa inaad flexible u yahay. Maxaa kaloo dhici kara? Lacagta inay soo imaato, lowyadan hadday jabsato, inayna siiso wax wixii continuation ayagana aynu arkayno. Markasta aniga habkaasaan fikirkayga ama idea kuma xiro hal set up, yani kuma xiro hal scenario, kuma xiro. Waa in saddex scenario hadday ugu badantay inaan ku xiro ama laba scenario. Lacagta kaloo ilaashanayna waxaa ka mid ah lacag cajiiba oo loo yaqaano GBP AUD. Ayadu maanta way isdiyaarinaysaa hadduu Alla idmo. Sidaa ujeedo, laba scenario ayaa kulansatay lacagtan. Ardayda qaali, dhanka technicalka haddaa fiirno, aad bay u qurux badanta, patternaduna aad u jecelna ayay samaysanaysaa, inkastoo patternkan uu iska yahay pattern sida expandingka usoo jeejeeda. Laakiin haddaa fiiriso, si kasta waa dhigi kartaa, trendlineka halka waa dhigan kartaa. Dad baa halka saan uu u yahay, wax miyaa khaldan? Marka hadduu trendlineka halkaa sidaa usoo qaadaya, sorry, sida inta usoo qaadaan, sidaan dhahaya, saas u ay tahay oo sugaya zonekan in loo gaaro amaba loo gaaray, saa u xisaabtama. Marka fiiri, technicalku waa art. Markasta waan idiin sheegaa ilaa iyo waagi kow, artiskaasna qof kasta aadiyo siduu u arko. Waa cid meesha khaldan iyo cid saxan ma jirto. Laakiin aniga maadaama aad iyo aad u fahansanahay ruleska iyo qaynuunada waxaan looga baahan yahay, waxa ujeeda waxa waaye this all waa middle section. Aniga sidaan ujeedo, kani waa middle sectionkii. So hadduu middle section yahay, waxaa muhiim ah labadan taabasho meesha ka siinayo in trendlinekayga kan meesha ka bilaabay ama correction kan meesha ka bilowday inaan iska dhigto, inaan halkan dhigto at least. Okay, kadibna aan middle sectionka hal xaba ka qaato taabashadiisa. So hadda sidaasaa ujeedo, one, two, so two waxaan u leeyahay halkan buu taabtay gidaarkan waa. Kadibna aad sidaa u xisaabsato, sidaa markasta sidaasaa qurux badan, because of markaa separation samaysid waa fahmaysaa patternska, because hadda aad iyo aad ujeedaa this whole thing waa correction. So kama qaadan kartid laba taabasho. Saa wareerka kale ku daaya, waxaa sameynaysaa topkan ayaa haddana xasaarsanaysaa trendlinekaaga si aad u fahanto. Lacagtan haddaan one month idiin geeyo, lacagtan waa lacagihii aynu muddada soo usoo dirayna selska. Waa xasuusataan umaleyna halkaa waagaynu kasoo dirnay, haddana maalinteena halkaa kasoo dirnay, kulli sell bay ku socotay. Laakiin maalin maalmaha kamid waxaa arkasta lacagtiyo halkan hal mar rejection xun soo yeelatay markay soo gaadhay. So nasiino fiican ayay hadda lacagta samaysatay, taasoo keenaysa lacagta possibility scenario inay weli meesheedii ay soo gudato waajibkeeda. Waana meeshanu ka fiirinayna halka. And that's why the power of multi time frame, multi time frameka awoodiisu waa intaas, ardayda qaali, inaad fahanto suuqa meeshuu u socdo, meelaha khatarta ah inaad fahanto. And absolutely haddaan hadda fiirino one hourka, eeg adigoo meelahan ka waran, meelahan marka one hourka imaatid, meelihii uma jeedo zoneska. Ka waran adoo halkan fursad hadda ka raadinaya? Okay, ka waran halkan adoo fursad hadda ka raadinaya? Ma u jeedid, waayo haddaa fiirso, fiiri, wax miyay aragtaa? Dadka one hourka wax kasoo taxliilinaya ama markasta aan dhahayo ka jooji one hourka waxa ka taxliilinaysa, sababtoo ah caqligal maaha, waayo waxaa laga yaabaa gidaar inaad madaxa kula jirtid, gidaarkina aadan u jeedin, laakiin time frame weyna u jeedaa. Laakiin halkan waxaa kasaa dhowday flag halkan iska yaala ama set up un aad ka hesho set upyadaada, laakiin meesha taaganta meel khatar waa meel hal mar candle meeluu ka yimaado ujeedan kugu soo bixi karo. Hadhowda aad yaabayso maxaa khalday. Waxaa khaldan waa maxay? Because of waxa madaxa kula jirta. Haddaa fiirisid, area of value ayaa taaganta. And that's absolutely wixii inaad fahanto. Okay, waa kan halkan baa taagneed. Khaladka waa maxay? Meel samaysantay oo qurux badan baad rabtaa inaad set up ka qaado, laakiin markii aad calaamadahaaga dhigato waa ogaanaysaa. Lacagtan waxyaabaha kale ay taagan tahay waa meel qurux badan aan ujeedno meeshan.
Magaca doonta ugu yeer, resistance baa dhihi kartaa, supply zone baa dhihi kartaa, area value dhihi kartaa, golden area dhihi kartaa. 50 magac bay leedahay. Intaasoo buug hadaad akhriso, qof kasta magac buu ula baxaya. Qaar baa arkaysa inay leeyihiin. So muhiimadda ugu muhiimsan marka maxaa magac, maxaa muhiimadda waa maxay? Lacagta inaad taxliiliso oo fahanto. Okay, halkan candleku wuxuu waxaa moodaa inuu madaxa kala baxay, haddana waa lasoo laabtay, haddana wuu laba jeer ku dhawaad in bullish ay isu dayeen, laakiin bearishku uu candleka retraceka uu soo baxay. And that's why marka dailyga haddaa imaato, qiimaha muxuu ku jiraa marka? That's very important thing. Qiimaha wuxuu ku jiraa correctionka. Marka waa two scenario marka kaga xisaabtamaysid. Double tapkaas hadda lacagta way ka laaban kartaa. Candlekan hadda halka wuu gaari karaa oo bearish bullish isku xiri karaa, halkanna wuu sii socon karaa lacagta. So ilaa iyo targetkaaga ilaa iyo halkaa inaad ka dhigatid. So 4 hourka marka waa inaad sii taxliilisid patterns kale miyaa jira. Inkastoo hadda aan u jeedno 4 hourka waxaan lacagtan in xoogaha correction yar ku socoto, oo correction marka ku qiimeynayno lacagta waa inay leedahay rejectiono. Saa ujeeda, rejection, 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 all waa lacag tabcaana. One hourka. So lacagtan tusaale waxaa heshay flaggan, waxaan helnay areadan ayaa waxaan ka helnay flaggan short positionkaaga. So haddaad rabto 5 minute kaga qaadan kartaa that 25 pip. Midaa uu ustaad waa kaa qiilo yidhaahday xariijimahan dhaadheer maxaa waa faa'iida? Xariijimahan dhaadheer waa in tusaale marar qaar ma imaadaan. So akhlaaqda iyo samirku imaanaya. 11% is good. TP1 kaagana halkan ka dhigata is very important. Aadan wax weyn ku suuqan aadan circirsan. 5 minute kaga qaadan kartaa, 15 minute ka qaadan kartaa, any. Okay, ama halka markaa aragto in lacagta halka aad haddii flagga ugu horeeyo hadaa hesho, yani flaggaas oo kale reduce risk ayaan ka sugtaa, ma qasbo. So 10% is enough. Halka trade baa kugu filan inaad ilaashato oo then faa'iidadaada aad kala dhex. Lacagta ugu qosolka badan marka oo ayada waa lacagtan. Sidaa ujeedno waa lacag aad cajiib u ah, waa USD JPY. USD JPY waxay ku jirtaa patternada aadka iyo aadka u dhaca suuqan, laakiin badi ma dhacaan, laakiin hadday dhacaan mucjisooyinkeeda ayay wataan. Waa pennantiga ama triangleska, magaca doonta ugu yar, it doesn't matter magaca inaad xafido. Marka muhiimaddu marka waa maxay? Patternkan ardayda qaar waxay dhahaan qaar ma trade garaynayo, laakiin suuqan fiiri, ma trade garaynayo macno ma keenayo patternka. Muhiimaddu waa maxay? Patternska dhammaan inaad fursadooda haddii aad hesho inaad ka faa'iidaysato. So patternkan waxaa la isku raacay afkiisan inuu yahay targetkiisa. So taas macnaheed maxaa waye? Ma waxay leedahay ilaahay halkan kama faa'iidaysanayo? So ilaahay halkan sidee baa uga faa'iidaysanayn? Waxaa laga yaabaa 9% inuu yahay. So waa inaad ka faa'iidaysan kartid, absolutely. Suuqan ha ku xirin. Waxaa arkaysaa ardayda kale oo waqtiyada waxay ku leeyihin ustaad waqti ma trade gareynin. Suuqa fursadda baa lagu trade gareeyaa, waqtina laguma trade gareeyo, waxna kalena laguma trade gareeyo. Muhiimadda waa fursadda. Hadda lacagtan haddii halkaa ii tagto oo candle confirmationka aan ka hela, aan qaatay risk entry, ama 15 minute kaaga qaato ama 5 minute kaaga qaatay, ma waxay leedahay yacni fiiri, waa JPY, suuqyada JPY ama Japanese yen waa naqaanaa xilliyada furan yihiin. Fursadda waa inaad ku qaadato. Lacaga waxaa kasa Australian dollarka oo kale ama Aussiga, in Audi USD oo kale aragtay 2 sac subaxnimo fursad ka aragtay, waa inaad qaadan karta waay, ama hal saac ama lixdii waa inaad qaadan karta, because xilliyadooda suuqooda waa furan yahay. Marka maaha inaad isku xirto, yani London session ayaan trade gareynayaa iyo New York session ayaan trade gareynayaa, inta kale Sydney iyo Tokyo iyo ma trade gareynaya. Waxaa caqligal ma. Hadda Sydney iyo Tokyo labadaba furan yihiin, waa inaad trade gareyn karta haddii lacagahooda fursad ay ku siinayaan. Okay, marka waxyaabaha iska daaya aad suhdinta aad isu sameynaysaan idinka.
Qaladaadka ugu waaweyn waxaa dhalinyarada ku arka ayaga baa suuhdin isku sameeyo. Marka lacagtan sidan baso patternkan ciduu ka dhumaayo ma jiro. Haddaan targetka labaad habka loo cabiro waa maxay? Dhaqaaqan meeshuu ka yimi inaynu fiirino, kadibna ay ku cabiraan habka ayadana habka ku cabiran kartaa TP-ga. Allah mustacaan Mustafa. Marka intaa haddaan uga baxo, waa lacagaha aynu fursadaha maanta ka sugayn. Lacag baa jirta marka aanan weligeed iyo allaheed manifest sameynayn, ardayda qaali, oo tusaale yar haddaan isiiyo, lacagtan waa ujeedna muddo ayaanu ilaashinaynay, waataynu halka sell kasoo diraynay, si qurux badan usoo daadatay. Aniga horta wixii hafrida agteeda maa lacagtan setupkan ayaynu sugayn, laakiin maxaa dhacay? Haddaan weeklyga fiirino, you see structureka ku jidho, laakiin waxaa ujeednay in ay fursaddan ay muddo aynu ilaashinaynay. So maxaa dhacay? Lacagti hadda already meel fiican lacagta maraysa, laakiin structurekan marar qaar fiir, suuqu waa diyaarsanaysaa, it will never manifest. Sida aad u diyaarsatana ma uu soo banaan baxayso ama ma uu soo shaacbaxayso. Lacagta halkan aan ilaashinaynin, waxaa ujeedna dhaqaaq inuu jiray commitment ah, miyaynu qaadan wax risk entry ma jirin. Waxaynu sugaynay in ay flagna siiso, so it will never. Waxaa aragnay in gudaha kor la jabsada, haddana naloo soo laabtay. Ilaahan kugu dhaashay. Marka aawo fursad? Marka wax fursad miyaa ujeeda? Ma ujeedid, and it's absolutely all right. Waana waxyaabaha dhaca, waana waxyaabaha akhlaaqdaada korinayo marka suuqaada fursad arkin inaad iska joogto. Waayo lacagta fiirsay ahayd, weligii ma arkin maalmahan waxay sameynaysay, asbuucyadan waxay sameynaysay wax ka foolxun, gagaga jagaga qaqar qa gebigeeda waxay ku jirta jahwareer. Waxyaabahan la dhahayo jahwareerka la sheego waa tan. So lacag baa kuu badbaaday, lacag baa kuu badbaaday. Fiiri candlelada samaysanaysa, Ilahan kugu dhaashay. Fiiri candleladan, haddana isla markuu soo laabanaysa haddana waxyaabaha madaxa kugu dhufanayo waxay samaynaysaa ani ma garan karo. So at least halkan waxaa arkaynaa, haddaan one hour ka geeyo, flag yar baa arkaya halkan ku jira. You see this thing? Flaggan waxaas dhahayna bal hadday macquul gal noqoto ka faa'iidaysta. So sometimes waa dhowr jeer flagyadan ka faa'iidaysana, laakiin maxaa ujeedaa? Candle weynaadun iska soo baxa. They will soo ma jeed, chance ma jiro. So markaas waa marka mataqaanaa caqligaaga kaamilku uu noqonayo ood waxba ceerinayn. Tradingka darajada ugu sarreysa markaa gaarto waa marka aadan kala jecleen trade inaad qaadatay, inaad qaadan iyo inaad ku jirtay, inaad ku jirtid. Waa darajada ugu sarreysa markaa gaaraysa. Laakiin darajada ugu liidato wuxuu ahaa marka uu trade ku dhibayo, inaad wax kasabta raadinaysid, in kaa ku jirto kurba kugu hayo, inaad kaa qaadan doonto ka cabsanaysid. Markaas ogow, waxaa ku hayo waa psychological obstacle, caqabad dhanka caqliga wa maaha, technicalka maaha. Rabshadahaasna waxaa rabshadaha ugu liita uu qofku sameynayo. Marka taas waa mid. Midda labaad, Euro JPY tusaale kusoo qaadanaynaa. Lacagtan waa tan maalinta hore idiin sheegaya halkan sellka quruxda badnaa dhammaanteen aynu u jeednay. Ardaydeeda dhammaan way arkayeen sellkan, cashar dhan baa kaga soo diyaariyey sellka ugu qurux badnaa. Halkan wuxuu ahaa candlekan hal mar buu tagay, marka ma jirin wax setup, laakiin continuationkan ayaa cajiib ah. Haddaa xataa 15 minute ka fiirino, continuation cajiib ah ayuu ahaa. Soo weyneeye, continuation cajiib buu ahaa. Soo jeedid, patternkan lagu tagay ayuu ahaa, aad u qurux badnaa setupkan, soo ma jeedid? Laakiin hadda maxaa dhaca? Marka hadda manifestationka laftirkiisa hadda wax baa ka khaldanaa, sababtoo ah trade waxaa arkaysaa aad diyaarisay, laakiin sida aad rabin aan sameyn. Marka ani ahaan ma qaadanayo, ma qaadanayo, habarteeda ka tag. Waana akhlaaqda ugu muhiimsan. Sababta tradekan bal waa eegin doonaa inuu xoogaa kala fireeyo oo caqligiisa kusoo laabto, oo hal mar uu halkaa inoo tago, ama inuu soo socdo. Markuu halkaa imaado aynu ka sugno flagyadeena macquulka ahaa. We will see ilaa iyo halka aanu soo qaadan doono. Laakiin hadda ani ahaanta candhufada dib u laqay, sababtoo ah wax khasab ma jirin. Waayo dee aniga forecastingkayga wuxuu ahaa Tradekan sidan ayaan u arkay halkaa mar inuu dhaqaaqu dhiman yahay, waana absolutely sidaan fiinaa inuu halkaa ii tago. Hataa waxaa ka raadinaa halkaa risk entry inaan kasoo qaato, waayo aniga qorshay, laakiin waxaa arkay in tradekan meelaha intuu yimi uu xoogaa samaysanayo sidan, wax structure ma jirin. Marka tusaale ii sheegay inaad trade qaato, taas ayaa keentay inaan aanan daneyn, aanan waxba qasbin. Marka hadda su-aalaha isweydiin waa maxay horta? Sidee qofku isbeddel ku sameynaya? Ardayda qaar inaa fahano waa muhiim. Qofku sidee uu isbeddel ku sameynaya? How change, how can you change? Sidee isbedeli kartaa? Isbeddelka waxyaabaha ugu muhiimsan ko waxay dhahaan horta qofku waa inspiration. Badi waxaa kasta qof isbeddelkiisa sababta u ahayd waxa maxay? Inspiration, qof inuu kaga daydo ama fikrad inspire inay ku imaado, idea oo kale ayaa la dhihi karaa. Waa isla meeshii, inspiration ayay dhahaan qofku isbeddel. Waxaad arki kartaa xariif aad role model u aragto oo kale, sidiisina noqoto oo kale rabtaa, ama fikrad baa kugu soo dhacdo ah waxaan xun iska daa, ya isbeddel aa mudanta oo kale. Waxyaabahaas ayaa kow ayay dhahaan. Labo, waxaa imaanaya waxa loo yaqaano thought ama habfikir fiican ayaa imaanayo qofkii oo uu ku soo ceshanaya mar walba. Humaag ayay dhahaan, humaag fiican ba kuu muuqanayo, sawirasho fiican ba kuu muuqanayo. Waxa waaye sida isu bedeli lahayd ku saabsan. Midda saddexaad waxay dhahaan plan. Plan waa maxay? Markii aad meel fadhiisato ood humaagaas sawirinayso, qorsho aad isu bedelaysa imaanaya, sidaa waxaa iskaga joojin lahayd, sidaa waxaa u sameyn lahayd waxyaabaha. Kadib waxay dhahaan number four, emotional feeling, shucuurtiisu qofku inuu ama emotional commitment ama feeling ayay dhahaanba, iskaba dhe feeling, dareemidda ayay dhahaan, because waxaa qorshaysatay waa inuu kugu hayo dareen ama dareen mug weyn. Midda shanaad waxay dhahaan it's very must qofku inuu haysto habits, caado. Maanta scientists kulli waxay isku raaceen you have to have a routine. Qofku waa inuu haysto routine uu raacayo. Caqligaaga waa inaad barto caadooyinka wanaagsan. Goora wax akhrinaysa waa inaad haysato, goora forecastingka, gooraa jimicsanaysid, gooraad mataqaanaa dadkaaga wax u sheegi kartid, wax bari kartid. It's all up to you. Muhiimadda waa inta goora familkaaga waqti la qaadanaysid, it's all there. Gooraa cibaadsanaysid. Marka routinekaas wuxuu u baahan yahay bay ku leeyihiin marka commitment. You have to commit. Waa in sameyn ayuu u baahan yahay, ficil ayuu u baahan yahay. Iskama aho wax iska imaanaya adoo iska hurdo kugu soo degayso maa. Okay, kadib ay waxay ku leeyihiin number 7, wixii wuxuu imaanayaa, wuxuu noqonayaa lifestyle, wax noloshaada ka mid ah. Qof kasta markuu fiirinayo, it's very easy for you. Noloshaada ma xilligu wixii kaa muuqanayo, jeebkaagu ka muuqan, jirkaagu ka muuqan, caqligaagu ka muuqan, naftaadu ka muuqan, oo anything aad sameynaysay. Marka lifestyle wuxuu wax ku noqdaa baa lagu leeyahay 365 days, 365 beri, taasoo u dhiganta 12 bilood, 12 months u dhiganta. Sorry haddaa xisaabta qalda dhow ii toosiye. Saas ayay u dhigantaa. Okay, so uma jeedid lifestyle habitskan wuxuu ku dhismaa ayuu ku leeyihiin just waa 24 25 days. Marka commitmentigan waa marka loo baahan yahay qofku inuu ficil sameeyo. Ficilkaaga waa inuu ku jiro, waa in at least ficil aad sameynaysid 250 beri. Okay, ficil aad sameynaysid qasab maaha. Marka isbedelkaas dhib baa kala kulmi doontaa. Isla markii iskama imaanayso 12 bilood oo jug ah, yacni oo dhammaystiran. Waxaa arkaysaa markaa marinaysid 100 beri u marinaysa inaad 20 beri boodo oo saniftid oo caadooyinkaaga iskaga laabatid, because of no isbedel ayaa sameynaysaa. You are doing change. So waxaa arkaysaa adoo 250 haddana marinaya ama 200 oo beri marinaya inaad dib usoo laato, haddana hal bil aad mataqaanaa dhacdid. Muhiimadda marka ugu weyn waa maxay ayaa lagu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye in aad meelaa usoo laabata aad samaysato, environment aad usoo laaban karto. 20 beri waa ka dhici kartaa, haddana nolosha dhafarka waa ku laaban kartaa. Mataqaanaa, caadooyinka xuma waa ku laaban kartaa. Jimicsiga waa istaajin kartaa, wax akhriska waa istaajin kartaa, forecastingka waa istaajin kartaa, even tradingka ayaa ka caajisi kartaa. Laakiin almuhiim waxa waaye inaad meelaha usoo laabata aad haysatid. Okay, rule number one aniga aan isticmaalo waa maxay? Ya hal asbuuc haddaan nolosha dib u laabato, waa in asbuuc labaad aada dib u laaban. That's it. Inaad taas barto waa caadooyinka markaa sameynaysanna caado ayaa isticmaalaa. Haddii never miss it twice a day, 2 beri oo isku xigtaha ayay ku dhaafay. Wax akhriska soo maalin haddii ku dhaafto, maalinta kale isku day war xataa laba page inaa akhrisid. Jimicsiga soomaa hadday maalin ku dhaafto, maalinta kalena kaa qabto inay ku dhaafto, hayay ku dhaafin. Xataa samee 50 xabo push up ama 30 xabo push up. Just muhiimadda waa maxay? Inaa caqligaa momentumka bartid. Okay, marka isbedelka saasuu ku imaanaya. Wallahi waa adag yahay, ardayda qaali, wax fudud maaho. Sababta waa maxay? Qofkii waxa loo baahan yahay thoughtka. Marka thought, sababta thoughtka ugu muhiimsan waa maxay? Thoughtka laba mar markaa qorshahaaga sameynaysidna waa kuu muhiim yahay fikirkaaga, inaad intaa meel fadhiisatid, fikirtid waxaa rabtid, waxaa noqonaysid, waxaa rabtid inaad yeelatid, kulli inaad qortid. Adiga waa kan ay kasoo baxayso maskaxdiisa, cid kugu qasbayso malaha. Plankana waa inaad qorshahaaga ku darta afar waxyaabood. Waa inaad qorshaysatid physically, in afarta waxyaabo inaad ka fikirtid waa jirkaaga kow, caafimaadkiisa; mentally, caqligaaga, because of maanta mental health is first priority. Waxa koowaad waa caqli xasiloon inaad heshid. Caqli bug ku furanya ma fiicno, caqli wareersan ma fiicno, caqli waalanna ma fiicno. Waayo waa dareemi dadka hadda mental healthga qaba waa dadka ugu cimriga degdega badan, waa dadka ugu dhimashada badan xaqiiqdii, because waxyaabay ku fikiraan, waxyaaba dadka ugu stresska badan waxyaabaha. Marka mental healthga maxaa dhisa? Waxyaabaha kuu muhiimsan inaad focus ka saartid baa dhisa, sida wax akhriska. Waxyaabaha kuu muhiim maxaa burburiya? Daawashada aflaanta xun, maalayacniga, social mediaha badan, filthiga iyo qurunka aad ku shubaysa caqligaaga waa waxyaabaha burburiya ka mid ah. It's very dangerous, I know, guys. Dhafarka ayaa burburiya. Waxyaabahaas dhammaan ayaa even saameynaya, because waxay dhahaan waxyaabaha ay dhahaan waxaa mind and body connection. Caqliga iyo jirku waa isku xiriir baa ka dhexeeya. Waxa caqligaaga, waxa jirkaaga hataa isticmaalayo ama aad ku sameynaysid, ficil ahaan u sameynaysid, wuu saameynaya caqligaaga. Jirkaaga maxaa ka mid? Indhahaaga, dhagahaaga, afkaaga, gacmaha, adimadaada ayaa ka mid. Intaas waxa ku samaysa caqligaaga wuu saameynaya. Caqligaagana maxaa ku jira? Fikirkaaga, waxaa ku jira caadooyinkaaga, dreamskaaga, kulli waxa caqligaaga ku jirana, imaginationka, kulli waxa sameynaysidna oo caqligaaga haddii aad ku celceliso, ficil ahaan baa u samaysa. That's why marka xiriir baa ka dhexeynaya labadooda. Haddaa intaa fahantid, waa kuu muhiim inaad marka ilaalisid physical and mental wealth, yacni inaad qani u ahaato caqliyan iyo jinsiyan. Taas waa ku muhiim. Financially waa kuu muhiim, jeebkaaga inaad iska dhisto waa kuu muhiim. Maanta xaalad waxaan ku jirnaa bini aadamku uu siduu uu ku hodmi lahaa ay fududahay inaad xirfad kugu filan samaysid, inaad ganacsi kugu filan samaysid, products fiican aad dadka iibin kartid aad samaysid, everything you plan very well. Spiritually, dhanka caqiidada iyo iimaanka inaad aad iyo aad u fakirto, salaadaada, taqwadaada. Inta 12-ka bilood marka you will see a change haddaa intaa afartaas xoogga saartid. Program ku socnaa 12 bilood aad hagaajisato mentally, 12-ka bilood oo akhriskaaga iyo koorsooyinka iyo waxbarashadaada joogtaysid maalin walba, day in day out ayay dhahaan. Financially, xirfadaada aad daacad u ahaato 12-ka bilood oo scaling aad samaysid businesskaaga. Spirituallyna aad caqiidadaada intaa u samaysid. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, ardayda qaali, ma fududo. Plankaaga waa inuu intaa kugu jiro, kadibna aad la imaatay emotional commitment waxay loo yaqaan ama emotional feeling, dareen inaad le subax kasta Intaad samaysatid wax loo yaqaano, waataan idiin sheegaya, visualization board waa muhiim. Waxyaabahaas dhammaan adoo sawiradooda Googleka maanta waa ka heli kartaa. Intaad sawirtid inaad samaysad subaxdii ama mobilkaaga application intaad samaysatid, waxyaabaha u baahanta kulli subaxdii aad fiirisid, just waxyaabaha u baahantaa subax. Prosperity plan ayay u dhahaan bada. Muhiimadda ugu weyn waa inta subax kasta inaad focuskaaga saartid 15 daqiiqo ka mid ah ama 10 daqiiqo ka mid ah inaad waxaa akhrisid hadafkaaga, plankaaga, riyadaada, dreamkaaga inaad fiirisid. Kadib intaad fiirinaysidna aad just emotional commitment, shucuur ahaan. Ka waran haddaa agaartid, see dareemi doonta? Hadafka ugu weyn maanta inuu dhalinyarada dhammaan u orda ama shaqsi kasta u orda waa maxay? Xorriyadda dhaqaale iyo xorriyadda waqti. Ganacsigana intaas buu na siiyey maanta. Financial market soo daahday, adigoo lagu bedelaya, lagu bedelaya. Maanta laguma dhahayo, "Mudane, fasaxa u baahanahay, xaaskayga iga xanuunsan, cunugga iga xanuunsanta, imtixaanka waa inaad dhamaysid horta, fasax ma jiro," laguma dhahayo. Absolutely you are free waa muhiimadda. Free waa muhiimadda. Marka intaasna waa waxyaabaa u muhiimsan. Intaad ku jirta kaalintaadan isbedel, waxaa la kulmi doontaa dadka ugu muhiimsan noloshaada oo kaasoo horjeesan doono, in lagugu tilmaamo waali, in dadka lagula barbardhigo, inta qolka aad ku xiran tahay oo wax qorsheynaysid in garku uu kugu baxo, timuhu kugu baxaan, inay xataa ifan salxanya ku galaan, laakiin hadhowdana lagu dhaho qolkan isku soo xiraysid macnaha kugu hay maxaa waaye, maxaa waaye waxan hebel waa kaa hadduu wixii dhameeyey jaamacaddii, hadduu shaqeeyaa 500 buu qaataa, adiga halkan maxaa ugu xiran tahay, walaa waa kugu khasaarna in lagu dhaho way imaanaysaa. Ha filanayn in lagu taageero isbeddelka. Dadka ugu dhowaa markaa isbedeshid oo aad no wejigan cusub la soo bixisid, khatar, you will become dangerous. So ayaga xataa waxay rabaan waqtigooda aad ku dhumin jirto, waqtiga aad siin jirto badnaa, laakiin hadda waqtigaa waa soo celisay. Waxay u soo celisay qorshe, waxay u soo celisay isbedel, waxay u soo celisay isdhisid, waxay u soo celisay, waxaa qabsatay xargihii dhammaan nolosha. Sanad it takes lifestyle wixii markaa sameynaysa, it takes one year, and that's why it's very hard. So ma jeedid hal sano inaad noloshaada ku bedeshid, hal sano inaad aaminaadaha ku bedeshid, hal sano inaad caadooyinkaaga ku bedeshid, laakiin dhibaataa jirta. Qof 25 sano lasoo noolaa aaminaado khaldan oo qaarkood xataa waa isaga caqligooda caqligiisa ku shubin, caadooyin xunxun oo qaarkood xataa caqligiisa uu ku shubin oo lagu shubay, sidee bay u fududahay inuu hal sano isu bedelo? Dagaal baa jiraya markasta, xarbi baa jiraya. Waataynu ka hadalnay reward systemska sidaynu u sameysanayno. Okay, waxaa kusoo gabagabeynaya marka inaad saddex kaashato waa kuu muhiim. Kow waa consistencyga, inaad wixii joogteyno waa muhiim, joogteynta. Labo waa disciplineka. Saddex waa patiencyga. Saddexdaa inaad kaashato waa kuu muhiim, waayo bini aadamku waxaynu la noolnahay society maanta isbeddelku uu yahay wax adag. Isbeddelku aynu u baahannahay just wax isbeddel degdeg aynu u baahannahay, waayo waa ujeednaa hadda tusaale wixii haddaa joogteynayso waa xataa markii aad result arkin waa inaad joogteyso. Disciplinku waa ku muhiim. Disciplinku wax kale maaha, wax kale maaha, yacni waxyaabaha caqligaaga dhammaan, sida imaginationkaaga, sida mataqaanaaye confidencegaaga, waxa caqligaaga ku sugan kulli oo aad u jihaynayso inaad hadafkaaga ku xaqiijiso. Disciplinku waa markuusan jirin la dagaalan dhanka kale adiga dhankaaga. Tusaale, caqligayga wuxuu rabaa, conscious mindkayga wuxuu rabaa isbeddel. Ka waran haddii subconscious la autopilot adoo ku jiro isbeddelka u diidaysid? Hadda aroortii baan kacaya markaan dhahayo, haddii aadan aroortiina kacin, ka waran? Waxaa jira khilaaf baa jira. Haddii wax akhris baan rabaa aan dhahayo, waxa inaan akhriyaa rabaa, haddana aan arkayo anoo dhex taagan TikTok ama dhex ordayo Facebook, waayo waxaa jiro dagaal baa jira. Marka muhiimadda marka waxa waaye inaad xal u samaysid labadan isdiidan sida iskula shaqeyn lahaayeen. Marka discipline wax kale maaha, you give yourself a command and then you execute.
Waa inaa amar naftaada siiso, kadibna aad samaysid amarka aad siisay. Waxyaabahan isticmaalana waxaa ka mid ah self talka. Waa inaa caadooyinka waxyaabahan isticmaalana waxaa ka mid ah visualizationka, waxyaabahan techniqueyo badan oo isticmaalina jira aroortii, kadibna aad u kala shaandheyso maalinlahaaga, inaad u kala shaandheyso waaye subaxdii isdiyaarinta, sida mental preparation oo kale inaad diyaariso, sida salaadaada, qur'aan akhriska oo kale. Subaxda aroorta hore inaad u diyaariso hadafkaaga akhrintiisii, qorshahaaga sameyntiisii inaad u diyaariso. Okay, and bisna aad samaysid waxa loo yaqaano daily goalskaaga, waxyaabaha aad qabanaysid maalinta, shan goal ama afar goal ama saddex goal, intaa rabta ka bilow inaad samaysatid. Okay, daily goalskaaga maxaa kamid? Jimicsiga, wax akhriska, forecasting. Saddexdaa haddaa ka bilowda waa caadi, saddexdaa haddaa ka bilowda waa caadi, ama afar ama labo. War adiga muhiimaddu waa maxay? Wax adiga kugu fudud ka bilowda. Ani muhiimaddeeda hadda waa ii shan, five goals waa, laakiin qasab maaha, dadku isku mid maaha. Adiga laba waa ka dhigan kartaa, saddex waa ka dhigan kartaa. Kadibna aad samayso daily rewards waxa loo yaqaano. Haddii aan sameeyo saddexdaas hadaf oo maalinlahayga aan hal mar sidaa u yani aan u sameeyo, u dhameeyo, dee hal filim baa daawanaya oo kale, ama magaalada socod u aadaya, galabta qaxwo u doonanaya oo kale. Muhiimadda waa in aad samayso daily rewards aad leedahay. Of course, marka waxaa imaanaysa marka in labadaada caqli isla shaqeyn karaan. Okay, patienceigana waa kuu muhiim, adigoona xataa wax result arkaynin inaad ku samirto. Trust your process ayay dhahaan samarka dhankaas, processka inaad ku kalsoon tahay. Badi waxaa arkaysaa hadda ardayda markaa dhaho series of trades ayaan perspective, aragtidaas inaan yeelano waayo waa muhiim. Saddex trade, afar trade haddii isku xigto xataa aad loss garaysid, trust your process, processkaaga aamin, istiraatiijiyadaada aamin. Ardaygii waxaa arkaysaa tradekii shanaad ma qaadanayo. Why? Because he doesn't trust the process. Society waxaynu la noolahay process la aamino aysan muhiimaddu ahayn. This all the result rabaa. Marka labada ka diiradda saaraysa adag kuu taalaa. Haddaad processka diiradda saarto waa guuleysatay, expectationka wuxuu noqonayaa halkaa. Haddii resultiga aad ama mataqaan outcome-ka aad saarto focuskana, waa kuu dhamaatay. Waxyaabaha dhahaan driven mindset, outcome driven mindset ayay dhahaan, waa halis. Saddexdaas waa inaad kaashatid. Marka muhiimaddu waa intaa, insha Allah. Isbedelkuna waa intaas un. Ardayda weydiin si isu bedelaa maanta, hopefully inaa ii fahanteen habka proceduradaas maraysaa. Kow, qofku waa fikrad ku dhasho oo inspiration ah ama dhiirigelin ku dhalata, kadibna intuu meel fadhiisto uu qorsho fakarayo oo uu qorsho la imaanayo. Qorshahaasna waxaa muhiim intaas inaysan ka baxsanaan. Don't neglect, hadda ha diidin in orto jimicsigaaga iyo jirkaaga quruxdiisa iyo hagaajintiisa ha diidin hadda, caqligaagana ha diidin, jeebkaagana ha diidin. Wax afar kuu muhiim ah, afartaas. Marka kan haddaad diidid labadan kulli waa inaad isla jihaysid, insha Allah biidnillahi kariim. Ardayda qaali, waan dareemayaa waa adag tahay in 25 sano, saddex, 24 sano, 27 sano waxay tahayba intay jirno in aynu la nooleen waxyaabo badan, laakiin macno ma keenayso. Meeshan perfectionist lama rabo. Waxaa loo baahan yahay waa maxay? Inaan caadi u iska dhigno, bini aadan iska dhigno. Waa markasta ardayda u sheegaa, malaa'ig lama oho. Lifestyleka intaad dhisaysid 365-ta beri, waxaa arkaysaa 50 beri ka mid ah inaad cirka fiirin doonto, ama 70 beri ka mid ah inaad cirka fiirin doonto. Dhib ma leh, laakiin muhiimadda waa maxay? Inaadan iscanaanin. Waxyaaba ugu muhiimsan waa maxay? Naftaada inaad cafiso. Shortcoming ayaa jiri doono inta isbedelkaaga wadid, waxaa jiri doona khaladaad yar, caadooyinkaaga aad bedelayso, dib waxoogaa ugu soo laaban kartid, dib usoo guran kartid. Haddana waxaa jira inta iscafiso inaad dib u laabato, hore u socoto. We have to fail forward. Hadduu qofku dhaca waa inuu hore usii turunturoodo, gadaal dhan ha usoo laaban. Haddaa mar dhicisid, hore usii turunturo, Horay adoo sii socdo soco. Muhiimaduna waa sidaa, consistency. Maalin down ayaa ahaanaysa, maalin up, maalin down, maalin up. Muhiimadda marka waa maxay? Halkee laakiin u socotaa waaye. If you failing forward, maalin up baa tahay, maalin down, maalin up, maalin down, maalin up, maalin down, laakiin halkee u socotaa waa muhiimadda. Kor baa u socotaa, you are going forward. Marka you are failing, but you are failing forward. Waa dhacaysaa, laakiin turunturada waa maxay? Hore baa usoo turin, gadaal ha igu soo dhicin, hore u soco, insha Allah. Qof fulin casharka aad iyo anfacayo. Muhiimadda labaad waxaa ardayda qaaliya, naftiina waqti geliyo, waxbarta, meelaha saxsan isku xira, idinka laftirkiina wax kala faa'iidaysta oo isku filantihiin oo kasta naftiisa aamin, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan.